Insha Allahu tacaala waxaan qodobo kooban ka odhan doonaa ama wax aan u bixiyey waqafaat fi binaa'i aljiil asaacid, waqafaat muhima fi binaa'i jiil asaacid. Waa qodobo muhiim u ah dhismaha faca soo kacaya, aqoon ahaan, caqiide ahaan iyo akhlaaq ahaan intaba. Qodobka koowaad ama waqfa aluulaa waxay odhanaysaa: calayka bilqalami waalkitaaba liannahuma adaatu tacallumi. Waxaad ogaataa qalinka iyo qoraalka, maxaa yeelay waa agabka waxbarashada. Wixii ugu horreeyey ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray waxau ahaa qalin. Wixii ugu horreeyey Alla abuuray wuxuu ahaa qalam. Xadiis saxiix ah, Sunan Abi Daawuud ku jira, ayaa Cubaada ibnu Saamit, saxaabiga la dhahda, waxa uu leeyahay ama uu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu tilmaamayo, waxau leeyay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu ina awala ma khalaqa allahu alqalam. Wixii ugu horreeyey Ilaahay abuura waxau ahaa qalam. Faqaala lahu uktub, markaasuu ku yidhi qor. Qalinkii baa hadlo, waxa uu yidhi: maxaan qoraa, Rabbiyow? Waxa uu ku yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: uktub maqaadiira kula shayin xataa taquuma asaaca. Waxaad qortaa waxa dhici doona ilaa qiyaam saacaha, waxa dhici doona ilaa qiyaam saacaha qor. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa ujeedkeena aan usoo qaadanay uu yahay in qalamku uu ahaa wixii ugu horreeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray. Qalinkuna waa agabka loo adeegsado aqoonta. Nebi Aadam oo isaguna ahaa awal maa khalaqa allahu min albashar, basharka aabbihii koowaad Ilaahay uu abuuray Aadam buu ahaa. Aadam markuu Ilaahay abuuray waa kii malaa'igta amray inay u sujuudaan. Sujuudda ka hor malaa'igtu abuurka Aadam la abuurayo ee khaliifo looga dhigay dhulka guudkiisa su-aal bay Ilaahay ka weydiiyeen tabaaraka wa tacaala. Su-aasha waxay ku muujiyeen werwer ay ka qabaan makhluuqa la abuurayo oo ceeba leh. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Ilahay oo dhulka ma waxaad khaliifo uga dhigaysaa makhluuq dabcigiisuba uu yahay in dhulka fasahaadiyo oo uu dhiig daadiyo? Annagoo annagu joogna, wanaxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak, annagoo joogna oo laba sifo oo wanaagsan, isagoo liba soo xun ka leeyahay, laba wanaagsan annagoo leh. Ilahay wuxuu ihi: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogahay, oo uu muhiimaddan loo dhiibayo ku qaadi karo. Maxay tahay muhiimaddaas? Maxay ahayd? Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax baray oo insaankani uu ama khalqigan la abuuraya uu yahay mid qaabil litacallum, mid awooda inuu wax barto, waxbarashadaasna ku maamuli kara mas-uuliyadda loo dhiibayo ku maarayn kara. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday, wixii ugu horreeyey loo waxyooday muxuu ahaa? Iqra' baa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, akhri. Waxa la akhriyaana wuxuu qalin qoray, waxaa la akhriyaa oo wuxuu qalin qoray. Dhammaan arrimahaas waxay muujinayaan ahmiyadda uu qalimku leeyahay, islaamku uu siiyey iyo aqoontu. Su-aashu waxay tahay, qalimaantiinii maya, rag badan baa arkaya bilaa aqlaama. Goobtuna waa goob waxbarasho sida lay sheegay ee barnaamijkuu yahay. Ayna aqlaamukum? Rag badan baa haysta, laakiin rag badan baa arkaya ayoo iska fadhiya, maskaxdooda ku filan miyaa wax xifdiyayaan? Maasha Allah.
Nin shaacira waxa uu yidhi: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Waxuu leeyahay cilmiga ku dabar qoraal, ku dabar cilmiga, dabarkiisu waa qoraal wey. Cilmigu waa ugaadh oo kale. Marka ugaadhaada waxaad ku dabartaa xadhka adag ku dabar oo qoraal ah. Wuxuu leeyahay nacasnimada waxaa ka mid ah inaad deero soo ugaadhsato, inaad deero soo ugaadhsato, dabadeedna aad dadka kusii dhex dayso iyadoon waxba meelna ku xidhnayn. Inaad kusoo daasho, soo ugaadhsato, inaad haddana suuq kusii dayso, waa nacasnimo buu leeyahy. Muxuu uga jeedaa? Waxa uu leeyahay oo qasdigu uu yahay aqoonta qalin baa lagu kaydiyaa, lagu dabraa. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ama waqfa athaaniya waxay leedahay: raxima allahu shaykhii asheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadam Siiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Maanta masaajidkiisii baad duruustan ku qaadanaysaan, magaciisana way ku baxaysaa. 2004, 25, 1900 iyo bilowgii sagaashanaadkii baan aniguna arday u ahaa, muddo dhowr iyo 30 sano ah laga joogo taqriiban. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto, dembigiisa alla ha dhaafo, Ilaahay jannada sare ee Firdows alaclaa mahwihiisa hoygiisa ha ka dhigo. Mashruucan iyo barnaamijkan dadka u kacaya ku taaganna iyo masaajidkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Inta usoo qastay inay ka faa'iidaysatana Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagana ajarka ama miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro juhdigaas iyo dadaalka. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, ayuu nabigu uri calayhi salaatu wassalaam. Waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Marka fadli weyn iyo tallaabooyin fadli badan baad soo qaateen, Ilahay idinka aqbalo. Maqaasidda ama danaha shareecada usoo degtay ee gaar ahaan ay u sheegtay qisaska in laga sheekeeyo, qisaskii ambiyada iyo saalixiinta iyo ummadihii hore, waxyaalaha qasdiga ugu muhiimsan ay u sheegtaa waxa weeye in dadka dariiqan hanuunka maraya ee raacaya in quluubtooda la sugo. Oo marka laga sheekeeyo ambiyadii Nabi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalam, siriistaad dhiganaysaan, iyo dadkii saalixiinta ee ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, marka laga sheekeeyo qofku uu ku cibro qaadanaya. Waxaanu arkayaa dariiqan uu raacaya ee uu maraya inuu yahay dariiq lasoo maray, dariiq masluuk inuu yahay. Waxay sababaysaa markaa inuu u sabro, ku dulqaato, yaqiinsado inuu yahay dariiqan dariiqa saxdaa ee lagu gaadhayo guusha adduunyo iyo ta aakhiro intaba. Ilah ba isagoo arrinkaa tilmaamay waxa uu leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Dhammaan nebiyadaas iyo qiska aanu kuu sheegnay, kaaga soo qisono, kaaga qisoonayno wararkooda, rususha wararkooda kuu sheegayno, waxa ujeedku waxa weeye wararka waxaanu kaaga dhex sheegaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaanu qalbigaaga ku sugayno, qalbigaaga waxaanu ku sugayno ama ayaad ka dhex helaysaa xikamkaas iyo taariikhdaas iyo dhacdooyinka ambiyada hor lagaaga sheegayo. Marka isbaat alqalbi ama thabaat alqalb ayaa laga helaa in dadkii wanaagsanaa siiradoodii laga sheekeeyo, ambiyadu ugu horeeya, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ugu fadli badan yahay. Barnaamijkani wuxuu idinku xidhayaa hogaamiyihiina Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxa uu xoojinayaa iimaankiina iyo yaqiintiina, waxaanu idin tusayaa inuu dariiqan yahay dariiqa saxda ah ee qofku adduunkan ku guulaysan karo, aakhirana uu ku badbaadi karo ama ku libaani karo. Alwaqfa athaalitha ama qodobka saddexaad waa su-aalo, waxa uu leeyahay: limaada anta hunaa? Halkan maxaad u joogtaa? Masaajidkan uma jeedo ee haddaan ballaadhiyo, adduunkan maxaad u joogtaa weeye macnaheedu. Jiritaankaagu muxuu ku fadhiyaa? Ujeeda ka dambeeya muxuu yahay? Xikmadda ka dambeysa maxay tahay?
Waxaa muhiim ah marka u horeysa inaan yaqiinsanno in aniga iyo adiga iyo wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay tabaaraka wa tacala yahay makhluuqun muxdath, inuu yahay makhluuq mararka ka mida, waqti waqtiyada ka mida kusoo kordhay dunidan oo wax soo dariyey uu yahay. Ilaahayna keligii uu yahay ka jiritaankiisa laa awala lahu walaa aakhira lah, waxna aanay ka horeynin, waxna aanay ka dambaynin. Maadaama oo aada makhluuq tahay mar soo dariyey, waxaa hubaala inaad mar kalena bixi doonto oo aada haddana dib uga bixi doonto daartan iyo adduunyadan, adigoo daar kale oo abadiya u guuri doona. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waqti baa jirta aanad waxba ahayn, wax jira ahayn, haddana wax jiraa tahay. Macnaheedu waxa weeye waa lagu jirsiiyey, cabas iyo ciyaar laguma jirsiine, xikmad baa ka dambaysa in lagu jirsiiyo. Waxaan rajaynayaa inaanay dadka halkan fadhiya, aniga iyo asxaabta fadhidaaba, aanay ahayn kuwo sida ninka halkan lagu sheegayo u wareersan oo garan la meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan iyo xikmadday u joogaan. Ilya Abulmaadi nin la odhan jiray ayaa waxa uu lahaa: ji'tu laa aclamu min ayna walaakinii ataytu, walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu, wasaabqaa maashiyan in shi'tu hada am abaytu, kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri. Wuu dawaqsan yahay, waxa uu leeyahay waan imi, ma garanaya meel aan ka imi, dariiqiga hortaydaa baan arko, waan iska raacay, waan iska socon doonaa dariiqa, ama aan doono ama yaan doonin. Sidee baan u imi, sidee baan dariiqan u arkay, ma garanayo, lastu adri. Axad alculamaa alafaadil baa u jooga, waxa uu ku yidhi: ji'tu dunyaaya wa adri can yaqiinin kayfa ji'tu, ji'tu dunyaaya liamrin min huda alaay jalowtu, walaqad absartu qudaamii daliila fahtadaytu, layta shicrii kayfa dalla alqowmu canhu layta shicrii. Waxa uu leeyahay waan imi adduunyadaydan anoo garanaya meeshaan ka imi iyo sida la ii keenay oo yaqiin ku salaynaya arrinkaas. Adduunkan baan imi, waxaana sidaan u imi iyo meeshaan u socda aayado cadcad baa muujinaya oo caddeeyey, dariiqa hortaydaana daliil baa i tusay, markaasaan ku hanuunay. Waxaan la yaabanahay buu leeyahay sida ay dariiqan uga lumeen, ay u habaabeen, dariiqaa cad say uga lumeen ayaan la yaabanahay. Anna waxaan ku daray: ruuxna dhalashadiisii dhakadiisa kama helin, ruuxna dhalashadiisii dhakadiisa kama helin, hadday dhimasho noqotona qorshihiisu muu dhigin. Adigu maad qorshaynin waqtigaa dhalanayso iyo meesha ku dhalanayso iyo cidi ku dhalanayso maad qorshaynin. Isla sidaas oo kale dhimashadaada adigu ma qorshayn kartid, way kuu qoran tahay, way imanaysaa, laakiin goorma wa mataa wa kayf qorshahaaga kama mid ah, awooddaada ka baxsan tahay. Addoon baa tahay laba jeer. Mar addoon baa tahay idiraaran, waad addoon qasban baa tahay oo ku qasban waktiga lagu abuuray, sida lagu abuuray iyo awooddaada iyo xayndaab xidhan baad leedahay ku jirtaa. Mar ikhtiyaar baad leedahayoo waxbaa lagu siiyey ikhtiyaar, inaad wanaagsanaato, inaad toosnaato, inaad rumayso, inaad diiddo, inaad tukato, inaad diiddo, ikhtiyaar baad u leedahay. Addoonnimada hore makhluuqaadkao dhan baa wadaago, cid kastoo Ilaahay abuuray waa addoon. Addoonnimada labaadna waa doorasho oo waa ta lagu abaal, dadka lagu abaaliyo ee abaalku uu ku dhismo, ee qofkii awaamirta Ilaahay doorta inuu qaatana uu ku badbaado oo ku liibaano, qofka diidaana uu ku khasaaro oo ku maarata hoogo. Caalimkii weyna la odhan jiray Xaafid Alxakami, Xaafid Axmed Alxakami, oo ahaa caalim yamani ahaa oo dhalinyaranimo ku dhintay, dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay, kutub waaweyn oo naaficana wuu ka tegey, ayaa waxa uu kitaab la yidhaahdo uu leeyahay la yidhahdo Aclaamu Sunna Almanshuura liaa'ifati almansura, liictiqaadi daa'ifati almansuura, ayaa waxa uu ku bilaabayaa su-aal uu leeyahay: maa awalu maa yajibu cala alcibaad? Waa maxay waxa ugu horeeya ee addoommada ku waajiba? Addoonka Aniga iyo adiga waxa ugu horreeya ku waajibay waa maxay? Sheekhu sidaa ka jawaabaya waxa uu leeyahay: awalu maa yajibu cala alcibaadi macrifatu alamri aladii khalaqahum allahu lah. Waxa koowaad ee kugu waajibka addoommada ku waajib waxa weeye inay aqoonsadaan wixii Ilaahay u abuuray, wa akhada calayhim almiithaaqa, ee uu ballanta kaga qaaday, wa arsala bihi rusulahu ilayhim, ee rusul usoo diray, ee uu kutubta usoo dejiyey, ee uu adduunka iyo aakhiro iyo jannada iyo naarta u abuuray, ee makhluuqaadka lagu kala xukumi doono, mawaasiinta iyo wasniga loo dhigi doono miisaanka maalinta qiyaame buu kutubtana lagu bixin doono, ee ay ku salaysnaan doonto liibaanta iyo guuldarradu, nuurarkana lagu bixin doono, nuurkana lagu qaybin doono. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Markaasuu soo qaatay qowl llahi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma baatila. Samooyinka iyo dhulka maanu abuurin baatil. Dalika danu wma khalaqna asamaawaati waalarda wma baynahuma baila wma baynahuma laacibiin ma khalaqnaahuma ila bilxaqi walaakina akarahum laa yaclamuun. Ciyaar maanu abuurin, laakiin inta badani dadku garan maayaan arrinkaas. Ma khalaqna asamaa wma khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma baatila. Samada iyo dhulka baatil maanu abuurin waxa udhexeeyaba, laakiin dalika danu aladiina kafaruu. Laakiin taasi waa sida ay gaaladu malaynayaan. Gaaladu waxay malaynayaan inuu kownkani iska yimi, sudfo ku yimi, by chance inuu ku yimi, saas iyagu moodaya. Dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga waxaan u abuuray keliya inay caabudaan. Qodobka koowaad ay tahay qofku markuu inuu aqoonsado waxa weye, maxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray ciyaar looma abuurin, xikmad baa loo abuuray, waxaana loo abuuray inu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudo. Qodobka afraad ee insha Allahu taala jecla waxa ka idhahda waxa weeye, adigu waxaad tahay ibni aadam sharfan, ibni aadam sharfan oo la abaaliyey baa tahay, abaal weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Waxaad u baahan tahay in abaalkaa weyne lagu siiyey aada maalgeliso oo aad ka faa'iideyso. Waxaad ku sharfan tahay inaad bani aadam tahay, waxaad ku sharfan tahay inaad bani aadam tahay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiiri miman khalaqna tafdiila. Ilahi wuxu ley tabaaraka wa tacala, bani aadamka waanu karaamaynay, waxaan u fududaynay oo u sakhirnay badda iyo berigaba, waan ku qaadnay, waanu ku arsaaqnay wax wanaagsan. In badan oo makhluuqaadka iyaga ka mid ah waanu ka fadilay. Taasi waa takriim Ilaahay uu wada siiyey reer bani aadam oo dhan uu siiyey, oo aadaminimada uu ku sharfay oo makhluuqaad kale kaga sharfay. Laakiin takriimkaasi iyo sharfasi u dhammaystiranto waxay u baahan tahay camal. Ilahay dadka qaarkood wuxuu kusii fadilay iimaan iyo cilmi. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kor yeelayaa oo uu sharaftooda kor u qaadayaa kuwa iimaanka leh idinka midka ah, kuwa ahlu cilmigana wuxuu sii siinaya darajaad dheeraada. Marka cilmiga iyo iimaanku waxay dhammaystirayaan karaamadii uu Ilaahay ibni aadamka siiyey. Iimaankaa dhammaystiraya, cilmiguna uu sii dhammaystiraya. Haddaad u fiirsato Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, culimada iyo cilmiga lagu ammaanay mar kasta waa cilmiga shareecada. Taa ogaada, mar kasta Qur-aanku iyo sunnada Nebiga alayh salatu slam, cilmiga iyo culimada la ammaanay waa culimada shareecada wey. Markuu Ilaahay leeyahay Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Inamaa yatadakaru ulul albaab, waxa waantooba uun dadka caqliga iyo garashadu sarrayso oo ah kuwa cilmiga leh. Cilmigaasi waa kee? Waa cilmiga iimaanka iyo yaqiinta iyo alla kacabsiga uu ku dheehan yahay wey. Aayadda bilowgeedun ka soo bilow, meel fog ha tegin. Aayadda bilowgeedu maxay odhanaysaa? Yaa sheegaya aayadda bilowgeedu maxay odhanaysaa? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qof habeenkii taagan, salaad u taagan, saajidan wa qaa'iman, sujuud iyo taagna u dhexeeya, aakhiro ka feejigan oo ka digaya inuu ku khasaaro, ilahay naxariista rajaynaya. Intaa markay soo sheega, qul hal yastawi yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmiga markaas ku dhisan cibaadadaas ku dhisan ee iimaanka ku dhisan ee yaqiinta ku dhisan, cilmigaas weeye cilmiga Ilaahay amaanay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markuu Ilaahay yidhi, muxuu ka dambaysiiyey? Aayadda ka dambaysaa waa maxay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa, ahlu qur-aanka wey. Marka takriimka Ilahay ibni aadamka uu sharfay waxa uu ku dhammaystiray aqoon iyo iimaan. Qofkii aqoon iyo iimaan yeeshaa wuxuu helayaa takriimin ka sarraysa tii uu lahaa ku lahaa ama ibni aadamka kale uu kala dhexeeyey. Haddana Ilaahay mar kale tabaaraka wa tacaala takriimka wuxuu kusii dhamaystiray taqwa. Qofku isagoo aadamnimo ku sharfan oo cilmi aqoon iimaan ku sharfan oo cilmi ku sharfan, taqwa haddana lagu kala tegaya, alla kacabsiba haddana lagu kala tegaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yaa lala hadlayay. Ina akramakum, muminiinta lala hadlayay, cinda Allahi atqaakum. Walidalika nebigu calayh isalaatu wasalaam waxau ahaa bashariyadda ama reer bani aadam qofka ugu cabsida badan leh. Ana akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, Ilaahay anigaa idinku cabsi badan buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu yahay ka ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan ee ugu khayrka badan bani aadamka oo dhan. Taa macnaheed waxa weeye inaynu alla kacabsigeenna dhisno. Intaynaan dhisnayn marka hore aqoonsano maa hiya taqwa. Taqwadu waa maxay? Taqwadu waa maxay? Taqwadu waa midhaha iimaanka, waa midhaha iimaanka ka dhasha. Wahiya alcamal bimuqtada alnaqli waalcaqli, waana qofku inuu ku camal falo waxa wanaagsan ee uu daliilku tusinayo ee caqligu tusinayo. Faman salaka maslaka annajaati waxadara min tadiici alfurasi naja wafaas. Qofka markaas dariiqa badbaadada mara ee ku dadaala wuu guulaystaa oo wuu badbaadaa. Aynu markaa ogaano in alla kacabsigu, ilah laga cabsado tabaaraka wa tacaala, inay qofka aakhiro dhaxal siiso iyo adduunyada labadaba inuu ammaan ku helo. Ammaanku ama amnigu waa madaalibta waaweyn ee ibni aadamku uu u baahan yahay, shareecaduna ilaalisay. Ilaahay markuu Quraysh ku manaysanayay waxa uu siiyey muxuu yidhi? Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Qofku inuu amni helaa waa daruuriyaadka asaasiga ah ee nolosha weyn. Amniga waxaa laga helaa iimaanka iyo alla kacabsiga tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay xadiis alqudsi ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay, oo xadiis saxiixa ku soo arooray, xadiiska Abu Hureyra soo warinaya, waxa uu leeyahay Ilaahay: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni wa amnayn. Sharaftaydan ku dhaartaye, addoonkayga isugu geyn maayo, ku kulmin maayo laba cabsiyood iyo laba amni, laba cabsiyood iyo laba ammaan. Idaa khaafanii fi dunya amantuhu fi yowma alqiyaamati, hadduu adduunka igaga cabsado aakhiraan ammaan ku siinaya. Wain amananii fi dunya, hadduu adduunka aamin iga noqdo wuxuu doona uu sameeyo oo iska ka ilaawo aniga, akhaftuhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Ayaan cabsi gelinaya oo cabsidu ay haleelaysa. Qur-aanka kasii markhaati kacaya qodobkaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ahlu jannaha inooga xikaayoonaya siday u sheekaysan doonaan, jannada u sheekaysan doonaan, ayaa waxa uu leeyahy: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin. Iyagoo sheekaysanaya iska soo horjeeda waxay odhanayaan, jannada odhanayaan, waxaanu ahayn markaanu ehelkaygii hor joognay qaar Ilaahay ka cabsadaanu ahayn, qaar cabsanayaanu ahayn. Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilahay markaa nagu manaystay fadligiisa oo naga badbaadiyey cadaabkii aanu ka cabsanayn. Ina kuna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru raxiim. Qodobka shanaad waxa weeye: bima anaka makhluuqun mukaram anta mukalafun wamajziyun. Maadaama aad tahay uumane, makhluuq Ilaahay uu karaameeyey tabaaraka wa tacaala, waxaad tahay mukalaf. Waxa laguu kalifay ee lagu saaray ee lagugu waajibayna waa lagaa abaal marin doonaa. Maalin baa iman doonta lagu abaal marin doono oo lagaala xisaabtami doono xikmaddii laguu abuuray ee cibaadada ahayd ee laguu kalifay. Waxaa ka dhalan doona marka qofku inuu guulaysto ama inuu khasaaro. Laakiin dariiqa guusha ee adduunyada ee uu qofku ku xaqiijinayo waajibaadkii la saaray iyo takaaliiftii la saaray, makhaadir baa ku xeeran qofka leexinaya, caqabado ka hor imanaya, dhibaatooyin jidka toosan ka jeedinaya ayaa ku xeeran, kuwaasoo u baahan in laga feejignaado. Waa laba halisood oo ishuwan. Waxaa la yidhaahdaa shahawaat wa shubuhaat. Shahawaat wa shubuhaat waa laba isdhala. Qofku markuu mid ku dhaco, ta kalena laga yaabo inuu si sahlan ugu gudbo. Waanay kala halis badan yihiin oo shahawaadka iyo shubuhaadka, shubuhaadka halis badan. Shahawaadku waa waxay naftu ay jeceshahay, waxay naftu ay jeceshahay ee xiisayso ee macaansato ee aan sharci ahaan xalaasha ahayn. Qofku inuu waajibaadkii ka seexdo, u kici waayo, inuu muxaramaadka iska dhex dabaasho oo danka geli waayo, hadday indhihiisa tahay uu laabi waayo, carabkiisa uu ilaalin waayo, farjigiisa uu xifdiyi waayo, calooshiisa uu wixii helaba uu ku rido. Waa baab shubuhaat, shahawaat. Shubuhaadkuna waa waxyaalaha qofka yaqiintiisa iyo caqiidadiisa iyo rumayntiisa dhantaale ee dhaawaca ee shakiga kusoo arooro wey, shakiga caqiintiisa iyo caqiidadiisa kusoo arooro wey. Taa dambaana halis badan oo qofka gaalnimo gaadhsiisa. In laga toobad keenaana oo qofku ka soo noqdaana way adag tahay, sida loogu siibtaana way sahlan tahay. Laga yaabay qof shubahaad ku dhex jira oo zine ku dhex jira ama xumaan kale ku dhex jira ama khamri cabaya inaanu ku doodin waxan wax wanaagsan yahay, laakiin shubuhaadka wuxuu ku doodaya inuu waxan wax fiican yahay oo dariiq fiican u hayo oo uu saxan yahay oo uu la quman yahay. Qofku inu aada uga feejignaado labadaba oo weliba shubuhaadka uu aada uga sii fogaado, waxay ka dhigan tahay inuu badbaadinayo mustaqbalkiisa fog ee dheer, mustaqbalkiisa gaaban ee adduunyada ah iyo kiisa fog ee aakhiro. Futurekaaga oo mustaqbalkaaga abadigaani waa ka aakhiro weyn. Mustaqbalka adduunyadu waa dariiq loo sii maro kaa dheer. Waa inay sidaa markaa u kala garataa oy sidaa kugu kala cad yihiin. Xilkaasnimo maaha iyo garasho midna qofku inuu shubuhaadka dhex galo haddana uu doonayo inuu badbaado, isagoo aan weliba markuu shubuhaadka dhex galayo zaadkii iyo sahaydii aan haysanin. Hadraawi baa waxa uu yidhi: intuu bahalaha dugsado, intuu bahalaha dugsado, intuu dubur hawd ka xulo, ayuu qofku doonayaa dugaagku inaanu cunin. Suuragal miya intaad beerta xayawaankii libaaxyada gasho ya in haddana doonto inay kusalsalaaxaan ama ku taataabtaan ama ku cunin, suuragal miyay tahay? Sidaasoo kale suuragal maaha, xilkasnimo iyo caqli maaha Qofku inuu diintiisa had iyo jeer u bandhigo, fitnooyinka u bandhigo, oo shubuhaadka diinta lagu ganayo uu ku dhex noolaado, la noolaado, dabagalo, akhriyo, isagoo aan akhriyin oo ku dadaalin oo ka horraysiinin yaqiintiisa wuxuu ku xoojin lahaa, iimaankiisa ku sugi lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya. Imaamkii weynaa Ibnu Qayim Aljawsiya raxmat ullahi tacaala calayhi, oo imaam weyn oo imaam muslimiinta ka mid ahaa, waxa u sheekh ahaa sheekhii weynaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Axmed ibn Cabdilxaliim Alxaraani ayaa sheekh u ahaa. Dabeedna waxa uu yihi, dhowr jeer baan su-aalo weydiiyey, shubahaadkaas ayaan weydiiyey oo ku celceliyey. Markii dambe ayuu igu yidhi, qalbigaaga ha ka dhigin, qalbigaaga ha ka dhigin weel ay shubahaadka kusoo ururaan oo kusoo arooraan oo ku shubmaan, oo u cabba sida buushku uu biyaha u cabo, shubahaadka u cabaa, qalbigaaga ha ka dhigin. Oo dabeedna dee buushka hadba wax lagu shubunbaa laga tuujiyaa, soo maa? Haddaad qalbigaaga shubahaad ka buuxisay, igunbaa kaa soo baxaya hadhowtoole. Haddaad buush biyo ku shubto, miya caana ka tuujin kartaa? Caana ma ka soo baxay intaad tuuji caanaad ka tuujita, caana ka tuuji ka war, suuragal ma tahay? Ee suuragal maaha. Haddaad shubahaad qalbigaaga ka buuxiso, dee iimaan kuu dhiiqi maayo, iimaan kuuma dhiiqayo. Laga yaabaa inaad shubahaadka qaar ka mida maqasho, lagu dhahdo qofku inuu shakiyo oo uu diinta ka shakiyo oo uu jiritaanka ka shakiyo, waxaan ka shakiya waa dariiqa yaqiinta lagu gaadho. Garasho iyo cilmi maaha, waa doqonnimo. Waayo asal ahaanba shakigu waa qismun min alkufri walaysa qasiima alkufri. Waa qeyb ka mida gaalnimada, gaalnimada kama soo horjeedo. Shakigu qeyb gaalnimada ka mida maaha ee weeyaan, ee maaha qeyb sida iimaanka gaalnimada kasoo horjeeda. Ilahay markuu muuminiin sifeynay wuxuu yihi, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Muminiintu waa kuwa ilahay rasuulkiisa rumeeyey, dabeedna aan shakiyin. Dhammaan qur-aanka ku noqoto, shakiga waa lagu ceebeeyey, waa nooc gaalnimada ka mida wey, ama waa dariiqa gaalnimada ee dariiqa iimaanka maaha. Marka suuragal maaha inaad shakiga urursato iyo shubahaadka urursato inaad tidhahdo iimaan baan kuu gaadhaya, waa caqli xumo wey. Suuragal maaha intaad garanwaa inaad garawaa beerato inaad gob ka gurato, sax miyaa dhici karta? Suuragal maaha. Waqfada ugu dambaysa kusoo xidhaya waxa weeye waa dardaaran. Dardaaranku wuxuu odhanayaa, oo dardaaran aan idinkula hadlayo idinka, waxa uu leeyahay: da'da maanta aan da'dan maanta joogiyo inta aan dal soo maray. Da'deeda waad i aragtaan. Haddaan idinku yihi Sheekh Aadan Siiro, Allah naxariista, ayaan koob iyo dhowr iyo sagaashan, 91, 92kii arday u ahaana, waad iska sii garan kartaa. Waxaa markaa aan leeyahay, da-dan maanta joogiyo inta aan dal soo maray, dadla dhaqan haddaan ahay, dadla dhaqan haddaan ahay, waayaha dahsooniyo runta daahu saarnaa dusha aan ka daawaday, da'yartaa kacaysana dayr iyo xagaa iyo diraacan ka weyn, waxba idinkama weynin, dayr iyo xagaa iyo diraacan ka weynahay. Dayr iyo xagaa waa 2 sano 3 sano wey meelahaas. Da'yartaa kacaysana dayr iyo xagaa iyo diraacan ka weynahay. Diintu waa naseexee sida dawgu uu yahay, diintu waa naseexee sida dawgu uu yahay, aan idiin daliishee bal dardaaran iga qora. Dadka Eebbe wuu simay, dadka Eebbe wuu simay, duntii aabbahood iyo dirkii Xawo weeyaan. Ma ibni aadam baa jira aan labadaas aanay dhalin? Ibni aadamka ka isu haysta uu kugu laandheeraysan yahay iyo ka uu madaxa kaga taagan yahay waa ilmo nebi, labadu waa ilmo nebi. Nebi Aadam baa dhalay, Xawana way ka soo jeedaan. Dadka Eebbe wuu simay, duntii aabbahood iyo dirkii Xaawo weeyaan. Doorashada Ilaahay damac iyo qabiil iyo muuqaalka diirka iyo doolar laguma helaye, dikrigiiyo salaadiyo damiirkoo cabsoodiyo Dariiqii rasuulka nafta lagu duwaayo, ducadaa la badiyaa. Inaad noqoto qof Ilaahay jidka wanaagsan u dooray oo toosan oo quman, abtirsiimo laguma helo, lacagna laguma iibsado, laakiin waa loo dadaalaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waa inay doonisi timaada. Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cudda. Markay doonistu kaa soo go'do, dadaalka inaad la timaado, waxay u badan tahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waafajinayo jidka toosan oo ku hanuuninayo. Waxaad maanta deristee dadaal aad ku bixisaa berri darajo noqoto dadka aad ku dhaaftaa. Waxaad maanta deristay dadaal aad ku bixisaa berri darajo noqoto dadka aad ku dhaaftaa. Diinta barashadeeduna duxda fahamka weeyaan. Diinta barashadeeduna duxda fahamka weeyaan. Qof kasta oo aqoontiisa asaas uga dhiga Qur'aanka wuu ka faham fiican yahay oo wuu ka aqoon wanaagsanaan doonaa qof aan aasaaskiisa hore Qur'aan aanu ahayn iyo diin aanu ahayn. Waa mujarab. Diinta barashadeeduna duxda fahamka weeyaan. Ruuxaan dadaal gelin duuflaalka xumihii iyo duufsibu uu halis yahay. Kuwa xumaha sida iyo in la duufsado buu halis yahay qofkaan diinta barashadeeda dadaal gelinin. Daacaddiiyo akhlaaqdana haddaan dawga laga dhigan, nafta aan la daahirin, dulinimo adduun iyo darxumaad u halis tahay. Haddaanad iimaankaaga iyo akhlaaqdaada iyo cibaadadaada dhisinna, inaad dibjirowdo oo maarata adduunkan aad ku dullowdo ayaad halis u tahay. Duco waalid kuu huray haddaan dacalka lagu xidhan, ogow waa dayacante. Qofka Ilaahay waalidkiisii ku simaa, qofka waalidkiisa Ilaahay ku simaa, ha ka fara qabsado, ha ka fara qabsado. Waxaa la yaab leh qof waalidkii nool yahay oo cabanaya, oo nolosha ka cabanaya, oo cidhiidhi dareemaya, waa la yaab. Waalidku waa albaabka laga galo liibaanta. Duco waalidkuu huray haddaan dacalka lagu xidhan, ogo waa dayacantee. Cudurradana daashaday, cudurradana daashaday, dulmigiiyo qabiilkiiyo qaadkiiyo daroogadan haddaan laga digtoonaan, adaa dabin hadoodilan doqonnimo ugu dhacay. Cudurradana daashaday, dulmigiiyo qabiilkiiyo qaadkiiyo daroogada. Intii malaha Soomaalidu taariikhdeeda la hayo waxay ka cabanaysay qaad iyo qabiil. Jeeroo qabiil iyo la naco qaadkan lagu waashay, Suldaan Timaca duuha. Jeeroo qabiil iyo la naco qaadkan lagu waashay, qabyo weeye Soomaaliya qiradaadani. Dabaylaha dhacaayiyo mawjadaha isdaba yaal, derbi lagaga dhuuntiyo dugsi lagama maarmee, midku dayasho kaa mudan, danna aada wadaagtaan, waa inaad la deristaa dariiqii samaantiiyo daliil aad ka dhigata. Qodobkan wuxuu ka warramayaa saaxiib wanaagsan yeelo, saaxiib wanaagsan yeelo oo markaad khaldanto ku saxa, oo markaad baahato wax ku tara, oo markaad caajisto ku dhirigeliya, kaa saaxiib ka dhigo. Rabbow taladan dahabka ah danta aan ka leeyahay da'yartaydu garataa, tusmo lagu dabqaat, tusmo laga dabqaatiyo daaqsanay u noqotaa, adna deeqsi baa tahe, Rabbow darajo igu sii. Waala mindhaha. Jazaakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum. Aad ba umahadsan tihiin. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigana Allaha dhaafo. Hal codsi baan codsanayaa, inaan maadeernahay oo xaamilo ah ayaa aada u xanuunsanaysa, xanuuna lagu sheegay badan. In Ilaahay caafimaad taama oo deg dega siiyo, culusa ka dulqaado. Aamiin dheh. Dhammaan baahiyaheenna iyo dadkeenna xanuunsan Ilahay caafiyo. Aamiin dheh. Walaalaheen dhibtu haysato ee Gaza ee adduunku isugu tegey, adduunkaa isugu tegey, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u hiiliyo.